Marka ugu horraysa, Ilaahayga weynaa awooddan koomkan iska lahaa ayaa awood leh. Marka xigta, waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinayaa ciidamada xaqudirirka ah ee maamulka SSC Khaatumo, saraakiishooda, dhammaan janannada iyo saraakiisha kala duwan ee SSC Khaatumo iyo ciidamada naftooda horayaasha ah ee dhiiggooda iyo dheecaankooda ku bixiyey xoraynta deegaanada SSC ee muddada 8da bilooda halkan u soo fadhiyey iyo nawaaxigeeda sidii ay argagixisada SNM uga xorayn lahaayeen dulmigii iyo dhibaatadii gaamurtay ee muddada 15ka sana ay ku hayeen gobollada SSC. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulka cusub ee Khaatumo State uu hoggaanka u hayo Cabdulqaadir, Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, 33dii guddiga ahaa ee lagu bilaabay shaqada, ismada 13ka ee SSC iyo dhammaan dadka kale ee walaalaha ah ee min Caluula ilaa min Wardheer ilaa min Mudug saaxa gadaasheeda ilaa min Ufayn ka yimid ee gurmadka iyo hiilka wada dhalasho ee xaqa ee waajibka ee cidina abaal iyo mahad midna ku doonayn ee argagixisadan sidii gobolkan iyo nawaaxigiisa looga xorayn lahaa u yimid. Aniga iyo rag kale oo aan ku jirno, intii dagaalkan 8da bilooda Laascaano iyo ereyadoodu ka socday, waxaannu ka xishoon jirnay, ceebna aan u arki jirnay in maatadu meeshii ay ka qaxday ee gabdhahayaga iyo carruurtayadu ay ka qaxeen ee Laascaano inaynu nimaanno oo aannu sawir iyo wax la mid ah aynu u soo aadno. Ninka hadda garabkayga taagan waa taliye Maxamed Asad oo Korneel Maxamed Asad oo saraakiisha ciidamada Puntland ka mid ah. Furimaha iyo jiidaha iyo dagaalka dhinac walba raggu waa uga jiray, balse marna waxaannu wacad ka marnay inaynu Laascaano oo Somaliland ay geesaheeda taagan tahay inaynu sawir ku galno nimaanno. Hal maalin baannu wacad galno, wuxuuna ahaa inaannu Gooja Cadde nimaanno maalintii nimankaas aannu cagaha u laabno. Maalintaasaannu go'aansannay inaanan Laascaano nimaanno. Faysal Cabdi Bootaan waa kan, waxaa weeye magantaayo caawe labada calaacalood kor taagayo, annaga biyahana weyddiisanaya. Muuse Biixi iyo SNM iyo kuwuu huwanta ula baxay. Muusow, annagu huwan ma nihin, waxaan nahay ilmo Harti baan nahay. Run baan kuu sheegaya, cid kalena isminna arag, Daaroodweyne isminna arag, Kablalax isminna arag, toddoba wiiloo wada dhashay unbaad aragtay. Muusow, ama ku farax ama ka nax, wallaahi bilaahi tollaahi, 15ka sano dulmigaa Laascaana ku haysay inaana Gooja Cadde lagaaga cafin. Burco iyo meeshii aad ka timi, weliba jifidaadu ay degi jirtay, ilaa aannu cag dhigno Gabilay soo ma ahayn iyo meelihii beerahaa ku lahayd inaannu tagno maahane, oo gabdhaha Dhulbahante iyo gabdhaha Harteed intay ooyeen kuwa Sacad Muusena ooyaan maahane inaanna kaa istaagin. Ama ku farax ama ku nax, waa adiga wax kuu yaalla. Maantaan waxaan ku nidhi, waxaan kuugu celcelinay, ka bax, war ka bax, waa diidday. Awooddaadu intaasay ahayd. Hal qori bastoolad lamaada baxsan maanta, bastoolad lamaada baxsan. Waa taa meeshii wiilka SNM uu kabanka ku garaacanayay maanta, bartuu kaban ku garaacaya wataa meeshuu dhaawacyada urka badanayo meedadka urka badan maanta ka daabullana wataa naga dambaysa. Muuse, godka waad ka baxdayee meeshii kaloo bankii ku qarin lahaa diyaarso. Buurahan haddaad ka baxday, inta u dhaxaysa Hargeysa iyo halkan waa ban. Isdiyaarso, ban baynu iskula baxnay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.